Gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa dadweyne fara badan waxa ay salaada ciidda kula tukadeen Sir Ali Muslim. Warkaasi waxaa noo faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Cabdi Cabdilaahi Filibiin.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalintii Ciidulfidriga ayaa waxaa tukashada salaada Ciidulfidriga ee garoonka Sir Ali Muslim Club ka soo qayb galay guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, culimodiin iyo dadweyne fara badan. Culimmadii maanta ka soo qayb gashay tukashada salaada Ciidulfidriga ayaa waxaa ka mid ahaa madaxa dacwada islaamka ee masaajidka Jaamiya, Sheekh Fataaxudiin, Sheekh Maxamed Cabdi Umul, iyo imaamka masaajidka Jaamiya, Sheekh Maxamed Saalixu. Markii salaada la tukaday kadib ayaa waxaa khudbad ka jeediyey garoonka Sir Ali Muslim Club madaxa dacwada islaamka ee masaajidka Jaamiya, Sheekh Fataaxudiin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, subxaana Allahi wabixamdihi bukratan waasiila. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah القوي القادر، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، جاهد في سبيل الله حق جهاده، وكان خير من حمل الرسالة وأدى الأمانة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته وسائر الصالحين.
Sidoo kale waxaa garoonka lagu tukanayay salaada ciidda warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale.
Ciid mubaarak baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, waddankan iyo dibaddaba. Waxaan leenahay waa muhiimad inay muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed ay midoobaan. Midnimo ayaa wax lagu gaaraa. Waxaan leenahay diinta qof kale ma sugayso, annakayna sugaysa inaan diinta dhisno, inaan madaarista dhisno, inaan calanka islaamka aan toosinno, inaan ummadda hooseyso oo rafaadsan oo sabuulka loo gargaaro, inay midnimada la raadiyo. Haddii midnimo la helo, haddii wadajir la helo, haddii calanka islaamka la toosiyo, wax kasta oo kalena wuu toosayaa. Diintaa toosi, waxaa toosi ganacsiga ummadda ayaa toosi. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanna waa in Ilaahay la baryo, waa inuu Ilaahay midnimo keeno, waa inuu Ilaahay dhibaatooyinka faraha badan ka baxo.
Maxamed Cabdi Cabdulaahi Filibiin, Somali Channel, Sir Ali Muslim Club, Nairobi.